Sheegayaa bankaa Geriyahaad nimankii Ciise waa soo tallaabeen iyagoo 1000 nina oo macal tiknikadoodii wata. Waxay meesha la tageenna waa 100 iyo qadaadiic. Ninka Fanax la yidhaahdo iyo ninkii Langare bankaa Geeriyahaad ma dhaafayaan. Imikaba layma sheegin iyo igu soo celi saaqow garan mayno dhulka shaqa Ilaahay kuma lihin. Ummaddii lahayd way soo baxda. Saylaba xaggan ay ka soo dhaafto Lughaya meel ahayn dagaal ka bilaabi mayso iyo meesha joogtaan ogaada. Wixii idinku dhaca inamadii yaraa dabdabaalanayayow, nimankani niman idin sii daynaya maaha. Maaha Dhulbahante iyo nimankii Hartiyeed maaha. Nimankani waa niman aad Amxaara u soo raacdeen. Ogaada, waa laydin googoynayaa. Maxaabiis iyagu ma haynayaan, meelay ku hayaanba ma hayaan. Waa bankii Gariyahaad. Shalay waxay sheegeen inay abasooyinka idiin dhiibayaan. Imikaba haddaad yaaci kartaan iyo haddaad qorigiinna meesha ka dhex iibin kartaan, idinka idin taalla. Ummadda Soomaaliyeed makhraati ka ahaada. Waad ogeydeen maalintii intaan Gooja Cadde la weerarin wiig ka hor baan usii sheegay, nin walba halka kugu beegan oo carar baan ku idhi. Waa loo carari waay. Waa kuwa badhna la cunay, badhna maxaabiista yihiin. Kuwan 100 iyo qadaadiicdan la wadayna ila eega, bal halkay maraan eega. Ummad dhul aanay garanayn oo qorfo ah ayaa la galay iminka. Gooja Cadde iyo waxaan hoolaa Xargege iyo saalayahay. Bal ninka beri laga kaxeeyey ee la geeyey galbeed halka ugu dambaysa ee la geeyey bankii Geriyahaad siduu uga soo baxay ilmaadareyaal hadduu saaxti carar orod xaguu ku gaadhaya? Bal orod xaguu ku gaadhaya? Marka waxaan u sheegayaa dagaalkii wuu bilaabmay. Koronow meeshii aad geli lahayd Garxajisna waxaan leeyahay magaalada Hargeysa ka bilaaba. Magaalada Hargeysa wax doorasho oo aad sugtaan ilmaadareyaal ma jiro, wax heshiis soo dhacayna ma jiro. Waa maaweelada carruurta laydin qaadaya. Bishii labaad weeye, 7 bilood baa hadhay. Ma 7 bilood kimishir ma jiro, doorasha ma jirto. Waxan waa maaweelin weeyaana ka bilaaba idinkuna oo ninkaa dile, ninkaa iyo wuxuu cagaa ku jiidanayo ee mujrim leh ee yuhuud leh ee kuwiina leh ee kuwayaga leh ee kuwooda leh. Waa gashi iyo godobtoona ma leh. Gashi iyo godob ninyaanu ka bixin Hargeysa, ninyaanu ka bixin iyo ninyaanu ka bixin. Marka waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon dagaalkoodii wuu bilaabmay. Bad baa ummad dhulkeed baa baladeega waxaynu ogeyn siday Gooja Cadde iyo isugu soo sawiri jireen ayaynu ogeyn, iyo Maraaga iyo waynu ogeyn ilmaadeerayaalo waynu arkayna. Aynaan war carruurtiina naga kaxaysta, war carruurtiina naga kaxaysta, war Ilaahay haddaa garanaysaan waynu wada dhalanna inay war carruurtiina aan wada hadalle oog taga. Oogiibay oog bay iminka ka sii qaxayaanaad aragtaan. Baladeeg marka cayntu baxayso waa laynoo nuuriyaa. Maantana bankii Geriyahaad baa la wada dhigaya inta hadhay. Hambadii Harti Ciisiya Samaroon weydiiya bay ka noqonaysa. Isaaqoo maxaa ku wada markaa? Bal waxa ku wada ii sheeg. Bal ummad Amxaaroy waxa ku wada sheeg. Ilaa Amxaarka ila candhuftiisa dib liqi. Waxaad kaga wareegaysaan dadka dhulkiisa. Soo maaha fidmo, soo cayn baxaysa ma tiid, soo kibir maaha, soo adyad maaha. Marka injiir bacad loo dhigay aad noqotaan ee Hargeysa iyo Burcana ka qaxdaan, halkaa geli lahaydeen idinka idin taalla, halkaa geli lahaydeen idinka idin taalla. Ogaada, ma garanaysaa? Markaa bankii Geriyahaad waxay ka bilaabmaysaa meesha lagu yidhaahdo Lughaya. Ogaada, Lughayay ka bilaabmaysaa baashu. Halkanba way soo dhaafeen. Ii sheeg meeshii kale way soo dhaafayaan, way bilaabayaanna, way bilaabayaan. Beel weliba xuduudeeda istaagaysa. Markaa magaaladii Gabiiley ee cariga Hargeysa muran bay gelaysaa. Ogaada, Habara waliyo odayga yaraa qoorta leexleexin jirayna shir buu ugu baaqa. Dee bal halkan shirka ku geli lahaydeen iyo ciddaa u shiri lahaydeen idinka idin taalla. Anagu run baanu idiin sheegayna. Dulmiga isma Habara walay waad jabaysaa, si xunna waad u jabaysaa. Halkaa halka ugu dambaysana Garxajis iskaga kaa taagaya oo wallaahi idinka iyo Habar Jeclo been idiin sheegi maayo. Garxajisna wuu idin dhammaystiraya, Garxajisna wuu idin dhammaystiraya. Wax badan baanu idinla hadalnay Wax badan baanu war kibirka joojiya ma soconayse. Wax badan baanu idiin sheegnay. Dee bal halka geli lahaydeen nin walba aday ku taalla. Bal intii fitada ina Kaahin iyo fitada koran iyo fitada yuhuud intay qaadaysa, ii sheega intay qaadayso. Imise qof baa ku xaroon kara? Bal idinkuwa tiriyo soo tirsada inta gelaysa. Walee iyo bilee iyo tallee wixii meeshaa ka dhaca waxaa laga sheekayn doona taariikhaha dambe. Dad huursan huursan oo ay si walba u dulmiyeen oo canshuurtoodii cuneen, waa dadkan iskaga tagaanu lahayn, ayaa kibir loola doonto leeyahay dhulkiisii iyo baddiisiina waa xaraash wey, oo yaa ka xaraashaya nin isku xaara oo injirtu yaacayso. Waayahay, taasi waa taa. Waan dhiliidgareeye, nin baa ii soo diray gabadh Etoobiyaan oo malaa gabadh Soomaaliyeed bay la hadlaysaa. Been kuu sheegi maayo sida ay u caayaysa haddaad aragto. Waxay tahay waxaad aniga ii haysaa ma jirto, walaalkaabaad ka cararaysaa masaad leedahay adigaynu wax sunna orodoo intaad walaalkaa ka cararayso Soomaali baad tahay, aniga ha igu wareegi. Cajaa'ib, ina lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Taasi waa taa, waa qodobkaasoo Ciisiya Samaroon dagaalka wuu diyaar garoobay, Ciisaana bilaabaya baash. Layma sheeginayo, igu soo celi, anigu garan maayo, degaan aynu leenahay maaha. Anigoo ku hadlaya Isaaqii hore afkiisa, wax allaale wixii meeshaa ka dhaca waa wax ay geysteen nimankaasi oo shaqaanu ku leenahay ma jiro. Gashina idiin raaci mayno, godobna idiin raaci mayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu ina leeyahay, waxaan la hadlayaa ganacsatada Habar Jeclo ee hoostageka maxaabiisaanta loo haysta Hargeysa, ee Dahabshiil iyo ilmaindha deeryale iyo kuwa kale jooga. Imikaba may raqlayn, waddadii ha raqlayso, afkay la gashay, iskaga soo baxay degaanka aydaan shaqo kulay. Nin walowba degaankaagii kaala oo deriskaaga kaga kaalaya daaraha. Anigu run baan idiin sheegaya, waa isma hadiseen. Meeshan waa lagu kala guuraya. Meeshan iga walla inaan ragna saa keliya uga naaxayn, ragna golongolayn, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay sandaladda Maxamuud Guuleed maaha mid amaaha. Bal dailmeed reero dhegeysta, mid amaaha maaha, mid iska qaatayna maaha. 6 bilood oo buuro ah iyo sideedda jilba shirayay isagoo abtiyaashiis kaga maqan iyo gumbuur yaa la baadi doona ninkaasunbaa caynkana waa la shirrabay. Jilib waliba guddidiisii iyo caaqilkiisii 50 sannadood bay saxeexeen. Maanta ayaa niman uraagoo reer Biniina, hadda waa uraag oo aan ilaahayba taytal dhaqan aan ilaahayba u dhiibin tuuganimo iyo daaradaha ay dadku qabsadaan, hadday tahay Cabdalla Arab, hadday tahay Cabdalla Qoyan, hadday tahay reer Xuseen, hadday tahay Axmed Faaraxa kale, hadday tahay Habar Jecle kale mooyaane, aan ilaahayba ugu talagelin oo ina Muraad oo aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray adeeg iyo nin faaliye ah oo Cali Carab la yidhaahdo iyo mid kale oo walaalkii dilay oo baha wala ayaa doonaya inay juqajuqeeyaan. Markaa Booranta Maxamed Axmed la yidhaahdo na Cali Han baa laga wataa. Nimanka Booranta, nimanka Maxamed Axmed la waa Booran. Booranta jilib Oromo ah oo ka badani ma jiro, maayara meel kama noqdaan. Booran baa la yaa Booran. Boorantii oo aan laga wato Cali Hanba, ninkii hooyadiina riyaa raacishtay, aabihiina bahawal dhoobiga waha, oo maantana bahawal dhoobiga siyaasadda wa ayaa la wataa. Sida inankaa yari nagu soo galayna waa la ogyahay, Maxamed Axmedna waa ogyahay. Siduu ku yimi ayaa sulum sulum ahaydba, siduu iftiinkan ku yimi sulum sulum bay ahayd. Dhoobigu aabihii ahaa geel raaca, dabadeeto nin baha waluu raaci jiray, inan yaroo caana ka dharagtay oo dee reerkiiya dalba dalbana wuu lahaa, dalba shuuqa dalba shuuqana wuu lahaa, ayuu dad Hargeysa kaga dhiga. Yaa dad Hargeysa ayuu kaga dhiga. Waxaasay keentay, waxaas ayay keentay ila dad Hargeysa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay 50kii sannadood haafawey ma joogo haddii aan tiis u iman Inta cimrigiisa ka hadhay ee uu hadli karayo Maxamuud Guuleed sandaladiisa cidda u dhowaata, ninkii agmara. Horta reer Biniin anigan idiin sheego, waa uraag. Reer Biniinku waa uraag wey. Ila reer waliba, Itoobiyaanku uraag buu leeyahy, Isaaquna uraag buu leeyahy, oo xitaa reer Hargeysa uraag bay leeyihi. Reer Burcana waa uraagta reer Burco. Dhuxush, xaabada, waxa caynkaas, dameerlayaasha, biyoolayaasha, waa qurunkaa iyo qashaabiirkaa wey. Ma garanaysa? Markaasay doonayaan baashii awowgood saxeexay inay yidhaahdaan nin baha walaana wada oo mushrimka ahin la yidhaahdo. Baladee faalkii baa qabtay. Maxaa lay badda Maxamuud Guuley sandaladiisu waa 50 sannadood, baddana 50 aan saxeexno, baha walbaa ka faalisay. Bal ka warrama, mar walba qabqab lagu baxaya. Maanta waa Arbaca, bil u dambaysa, soo ma ogdin? Soo ma ogdin? Dee waa Arbaca goonyeeda wey. Yay wax u dhashee? Yay maanta wax u dhashee? Arbaca goonyaad. Ogaada, mujrimka ahin waad aragtaan meeshii. Maxaan idin idhi? Markaa mujrimka ahin Garxajisow ku dila Hargeysa, isaga iyo aabbihiis iyo kuwiisa barbaraqsanba. Gashi iyo godobtoona wallaahi male, gashi iyo godob wallaahi male. Waa ninkii lahaa dee Ciro ciidan baa halkan u jooga. Marka ugu horreeyana sidii Dhulbahantihii dee nimankaa gobtaa warardoo naga tagee la maqli waayey, qun yar dee iska soo anshax anshax iyo edebta ugu sameeyey, hunqaacada iyo hunqaaceen markay ka dhargeen dee oo 150 ayaa lala tegay bakii gariyahaad, bakii gariyahaad ayaa iyo intaana lagu cunaya. Ogaada, waa yahay. Taasina waa taa, sandaladiina waa taa, ganacsatadiina waan idiin sheegay. Marka waxaa kaloo aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, doorasho dhacaysaa ma jirto. Waxani waa laydinku maawelinaya. Habara wallo way shirtay, Gabiilay buu tegi, wuxuu yidhi Garxajis aniga iima socdo, Habara walbuu socdaa. Waayo waxaan ku idiin sheegay ninkani saddex inuu jambiyanka galay: beenta iyo qabyaaladda iyo tuuganimada, fulaynimadana ugu dar. Been idiin sheegi maayo, nin ku qabsan karaa adduunyadan ma jiro. Koron qabyaalad iyo been iyo tuuganimo, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay ummad Buuni maagaysa. Buuni ninka la yidhaahdo, ninkan Buuni la yidhaahdo ee aa maagaysaan, ilmaadeerayeelow, isagiibaa victim-a. Victim qofku markuu victimka yahay lama maago. Ninkani isagii ayaa wax xoreeyo u baahan. Gabadhiisii iyo gurigiisii ina Biixi inankiisu every single day biyogelin xabaala wadareed ba ka socda. Isagana waxbay ka duubeen. Waxaa waa lala soo hadlaya, halow, haa, imikadaa dheh mise maxaan idhahdaa? Waa loo soo qoraya, wuu la soo fadhiisaya, TV buu yeelanaya. Markaa nin victim-a isagii oo sidaa loo gelayo, ilmaadeerayaal, inta xorayn lahaydeen ayaa qaar u jawaabaya. Bal gurigiisa hordoo taga, bal albaabkan garaac, biyogelinta ka socota iyo tuumbooyinka la gelinayo. Ciyaal sirdoonka leexsanba meel kale kama shaahaan, bareegay ku qaataan meesha kay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Yaa markaa Boorantii Maxamed Axmed baan la hadlayaa. Booran, Boorane, raggaagiina waa la haystaa. Saddexda ugu sarreeya waa Maxamed Axmed, waa reer Raage, reer Badeed iyo Buraale Maxamed. Waa Booran wey. Booran waan la hadla, waa Boorantay. Weli waad nagnag leedahay. Afar inan oo yaroo baha wala oo Etoobiya ka yimi ayaa idin eryanaya. Booran, afar inan oo yaryar oo baha wala oo Etoobiya ka yimi ayaa idin eryanaya. Maxaan kuu sameeyaa? Safuhu ku jiile, ma garanaysa? Hadda Etoobiya ka yimi ninka barca kugu hanjabaya. Waxaan u sheegayaa si beesha la yidhahdo Daahir Faarax, haddii aa ka bixi weydaan badahayaga oo aa waddadiinnii qalan qalle aa mari weydaan, horta waxay ogaataan ina Kaahin inaanu Burco ku tooganayno, isaga iyo bahawshiisaba. Ogaada, waayo ma aha inaynu munaafaqadda isu qarino, waa iskaranayna.
Munaafaqaduna ma wanaagsana. Ceelkan Hargeysa laga dhaansada maaha. Reer Daahirow, haddaad ka bixi weydaan badaha yaga, wixii idinku dhaca aniga shaqadayda maaha, ogaada. Aniga shaqadayda nacaskaa handhikaabkaa ee la yidhahda mujrimka ahin ee aad idinsoo basbaasaynaya, haddaad dhinac uga bayri weydaan oo aadna juqajuqaysaan, juqajuqayntaa waxa aad ka heshaan annaga waxba hanaga siinina. Beesha Abukar Axmed waxaan leeyahay diyaargarow, diyaargarow. Taasina waa taa. Waxaa timi beelihii oo la kala qaybqaybinayo, korankii kala qaybqaybinayo, uu leeyahay Ciidagala yidhahdeen waxaanu u baxaynaa kii yaraaye kaatumka iyo guriga siistay. Waxaan u sheegayaa beesha reer Sixisaxaaq, sandaladii guudaynu wada lahayn iyaduna waxay u shaqaynaysaa meeshan oo waad aragtaan inankii yaraa, iyadana kumeelgaadh sidan sandaladda Habar Jecle kumeelgaadh ugu sii hayo, sandaladda guud ee Isaaqana kumeelgaadh inta Isaaq la helayo. Ogaada, way awowgiin male, awowgiin idinkama dhiman, waayo waa lala lumay, waa lagu adeegsanayaa, dad baa loogu shaqaynaya. Mana aha in sandaladda lagu shaqaysto de. Ogaada, iminkaba reer Guuleedu layma sheegin iyo igu soo celi, anigu ma garanayo. Temporary inta la helayo reer Guuleed xalaala, sidan tii Habar Jeclaba kumeelgaadhka ugu sii hayo,